Asalaamu calaykum. Maanta waxaanu ka hadlaynaa arrin ay dadku malaha aanay aada uga fikirin. Haddaad tahay qof garbuhu xanuunayo, uu garbahaagu adag yahay, marka taabatid uu adag yahay, oo marka fadhiisid dareemtid dawakhaad, garbahaaguna saa u taagan yihiin, madax xanuunku uu marmar 5 cisho ku hayo, dhinac keliya uu ku hayo, madax xanuun aana kaa dhamaaneyn, hurdadaaduna aanay quality haysan, then maybe waxaa kugu dhacay muscle imbalance. Muruqyada hoose hadday jilicsan yihiin, misigtaaduna hadday adag tahay, ya test baa la sameeya soo loo garto misigtaadu adag tahay, misigtaadu aad dareemtid wax kugu taagan yahay, socodku ku dhibayo, ya marka dhulka seexatidna aad dareemsid xanuun misigtayo dhinaca midigta iyo bidixda dareemaysid, macnaha jileecii hoosta wuxuu u guuray garabka, fa culayskaagii oo dhan xagga buu taagan yahay. Dhakhtarkuna waxba kaama qaban karo. Waa inaad muruqyada hagaajisid sida madax xanuunkaa tago.